Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin asxaabta qaaliga ah ee runtii ku xiran YouTube channelkayga meel walba oo aad joogtaan. Waa walaalkiin waana saaxiibkiin Xuseen Jaamac. Runtii waxaan rabaa maanta inaynu ka hadalno arrin very crucial ah oo runtii aadna la ii weydiiyey, misena aan rabo maantayto inaan runtii aan si adag oga hadlo, isla markaana aan isku dayo inaan bal wakti dhab ah aan geliyo sidii aan arrintan ummadda Soomaaliyeed maanta aan u fahansiina. Waxaan ka hadlayaa maanta waxa loo yaqaano Fibonacci retracement. Fibonacci retracementigu waa mid ka mid ah istaraatiijiyadaha yaryarka ah ee fudud ee suuqaani markaasi looga xamaasho, isla markaana loo isticmaalo the short termka. Short termka waxaa la yihahdaa waxa waqtigooda uu yaryahay, waana waxa halka saac ka yar, waa one hourka, waa 30 minuteska, waa 15 minuteska iyo 5 minuteska. Retracementigaasi ama istaraatiijiyadda loo yaqaano Fibonacci retracement horan u sharaxay. Waxa loo yaqaano Fibonacci waa nin saynisyahan ahaa, waa nin mathematician ahaa, runtii Talyaani ahaayo, qarnigii 13aad runtii noolaa. Ninka loo yaqaano Fibonacci horey ayaanan oga hadlay taariikhdiisii iyo qofka uu yahay. Sidoo kale waxaan ka hadlay waxa ay Fibonacci sequence ay tahay iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaan ka hadlay the golden ratio iyo arrimo kaloo la xiriir, lakiin maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Fibonacci retracementiga waxa loo yaqaano, runtii trickiga ku jira iyo qaabka markaasi wax looga helo iyo sida loo isticmaalo ayaan doonaya maanta inaan si waadaxa aan markaasi u sharaxo. Waana runtii qaab fudud oo lacagta lagu sameeyo, dadka short termka isticmaalaha ama day traderska loo yaqaano ay runtii aada uga kaluumaystaan. Waxaana doonayaa maantayto inaan runtii daaha ka rogo sirta ku gadaaman iyo sida ugu fudud ee markaasi loo fahmo retracementigaasi ama dib u laabashadaasi yarta ah ee suuqu markaa u sameeyo. Inta aanan sharxin, horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan horta sharaxo horta waa maxay retracementigu. Retracementigu waxaa weeye waa suuq socda oo runtii the long termka, kaba soo qaad suuqa dayga directionka u socdo asagoo sell ah ama asagoo buy ah, waxa loo yaqaano pullbacka ama waxa loo yaqaano nasashada ama waxa loo yaqaano correction yar buu suuqu suubinayaa. Asagoo kaba soo qaadoo kaleeto suuqu uu buy ahaa ayuu in yar soo laabanaya, kabacdi xawli ayuu u soconaya, haddana in yar buu soo laabanaya, xawli ayuu u soconaya. Sidaynu dhammaanteen wada ogsoonnahayba, waxa loo yaqaano the forex chartku straight line ooma socdo ee wuxuu u socda waxa loo yaqaano zigzag. Zigzag waxa weeye waa wax noocaayo kaleeta weeye. Sidaa daraaddeed marka zigzaga serka suuqa uu laabanayo, markii laga hadlo the long term, markii laga hadlayo laabashada yarta ay laabanayso ayaa laga faa'iidaystaa. Waxaa la isku dayaa in markaasi inta laabashada lala joogo, marka uu laabanayo uu suuqii directionkii saxda uu aadayo, isla markaa laga trade garayo. Ideada markaa ku jirta retracementiga ama Fibonacci retracementiga oo dhan waa intaa, waana macnaha ay leedahayna runtii waa macnaha isaga wey. Dib u laabashadan markaa suuqu uu dib u laabanayo, uu istaagayo, uu haddana dib u soconayo, waxaa la yidhaahdaa waa temporary reversal ayaa la yidhahdaa, ama waa dib u laabasho ku meelgaar ah oo aan dhab ahayn, taasoon waxba ka bedelinin directionka weyn ee caadiga ah ee markaasi uu suuqu uu ku socdo. Waxa ugu muhiimsan markaa oo looga faa'iidaysto ayaa markaasi waxay tahay in qofku uu helo priceka ugu fiican oo markaasi uu suuqa uu heli karo. Tusaale ahaan, suuqu marka uu hoos in yar u laabto oo aad la qabsato, marka dambe suuqa uu kor aadayo, waxaad helaysaa a very good price, waayo suuq waxaa laga yaabaa inuu meel kale uu marayo. Dib soo laabashada wax yarka uu soo laabtay ayaad la joogaysaa, marka dambe uu baxayo markaad raacda, marka waxaad helaysaa a better price ayaad helaysaa. Waana waxa ugu muhiimsan oo loo isticmaalo. Laakiin anagu ama dadka runtii suuqaani ku cusub intooda ugu badan waxa ay isticmaalaan waxa weeye keliya inay profit helaan, laakiin profitka waxa ka muhiimsan oo loo isticmaalo is to get the better price weeye, waayo suuq kor u socday xawligiisii ayaad mar walbaba la kulmaysaa oo aad price fiican aad ka qaadanaysaa. Sababta loo isticmaalo retracementigana, the mainkana waxaa weeye is to get the, mataqaanaa, a good price ama lacag fiican oo price fiican ah inaad ku hesho. Tusaale ahaan oo kaleeto, alaab aad haysatay ayaad waxaad ku helaysaa $100, ayadoo markaas suuqa laga yaaba inay ka joogto $50. Waxa yidhahdaa marka good priceka laga hadlay marka waa priceka weeye, waayo suuqu dib ayuu u laabanaya, xawli ayuuna u soconaya, waxaad ka helaysaa price markaasi fiican ama rate fiican ayaad ka helaysaa. Haddaba marka su-aasha meesha ku jirta waxay tahay: maxay tahay sababta uu u dhaco retracementigana ama maxay tahay sababta uu suuqu uu usoo laabto?
Tusaalaha ugu habboon ayaan rabaa inaan halkan idinku tuso. Runtii, tusaale ahaan oo kale, suuqa ayaa kor u socday. Markuu suuqa uu mar walba uu suuqa uu direction uu samaysto, uu kor aado, waa tusaale ahaan, hoosna uu aadaa, uu suuqu kor aado, waxa dhaca waxaa weeye markuu cabaar socdo suuqu, kaba soo qaado kale 50 pips, 100 pips, 30 pips, whatever uu socdaba, waxaa dhaca dad ayaa suuq markuu cabaar socdaba, qof walba oo suuqan ku jira wuu ogaanayaa suuqu markuu direction fiican uu samaysto, waayo suuqaani malaayiin qof ayaa caalamka ka daawanaysa oo isha ay ku haya, qaab kala duwan ayaa lala socdaa. Suuqa markii la ogaado inuu direction samaystay, pairku rab ha ahaado, uu kor aado, malaayiin qof ayaa ka trade garanaysa. Marka ay ka trade garayaan malaayiinta qof, waxa ay sameynayaan waxay tahay target bay samaysanayaan suuqu oo qayb badan baa ka baxaysa. Retracementiga marka uu suuqu suuminayo, uu suuqu dib usoo laabanayo, waxa dhacaya waxay tahay waa in dad badan oo suuqaasi galay ay profit ka qaateen, islamarkaana ay suuqii ka baxeen. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa suuqaani isagoo kor u socday inay 100 qof ay hal mar wada gashay baa laga yaabaa, ka badan baa gasha, laakiin numberka waa iska soo qaadanayna. 100kii qof ee markaasi suuqi isla gashay ayaa markaasi waxaa ka baxaysa 70 baa ka baxaysa, 30 baa suuqay kusoo haraysa. Taasaa keenaysa marka suuqu inuu xoogaa yar haddana uu hakado. Marka dambe uu hakado, isla kuwii iyo kuwo ka badan, waa la yaqaanaa retracement suuq marka uu samaysanayo ama correction uu samaysanayo ama uu nasanayo. Marka intaa uu sameeyo, haddana movekii kaleta ayaa haddana la wada raacaya. Xoogaa yar markuu socdo ayay kuwii haddana profitkii wax badan oo kamid a ayay qaadanayaan. Haddana suuq wax yar buu soo dhacayaa. That is the main reason why horta uu u dhaco waxa loo yaqaano retracementiga ama waxa ay waxaasi u dhacaan uu suuqu uu u hakado. Okay, haddaba marka su-aasha xigta ee su-aasha waxay tahay: goormaha suuqaasi la galaa? Waa goorma goorta suuqaasi la galo? Waxaan rabaa inaan idiin sheego suuqa intaan la gelin ka hor horta sidee lagu ogaadaa suuqa retracementiga leh ama suuqa markaasi Fibonacci retracementiga la doonayo in looga ganacsado, sidee buu u egyahay? Halkaanaan idinkugu sawirayaa. Fiiriya, tusaale ahaan suuq ayaa xawli u socday. Waa qasab, waa shuruudda koowaad markaad doonaysid inaad ka faa'iidaysto arrinta ayada ah. Horta waa inaad short term ama 15 minute ama 30 minute aad daqiiqada yar haysato oo waqti ah, maadaama baashani ay ku shaqayso small timeka ama waxaa loo yaqaano waqtiga yarka ah. Labo, waa in suuqu marka uu move xoog badan oo down ah ama uptrend ah uu suuqu markaasi isaguna uu samaysto si markaasi looga faa'iidaysto. Markuu sidaa uu samaysto suuqa, marka aad galaysa marka waa inaad line dheer aad saa u saarto suuqii oo aad markaasi uu sawirmayo waxa loo yaqaano the Fibonacci retracementiga. Laakiin marka aad lineka saarayso suuqa, waa in suuqu marka uu samaystay pullback. Suuq marka uu samaysta ayaa la galaa ama suuqa markaasi ayaa la yidhaahdaa waa la saaraa lineka. Suuq iska socda keliya haddaad lineka saarto, runtii cabaar baad sugaysaa. Laakiin waxaa la sameeya waxaa weeye suuqa lineka markii aad saarto, xataa haddii uu socdo, waa inaad sugtaa suuqaasi pullbackiisa wey. Lineka suuqaasi markaasi runtii saa loo saaraa. Saa markaad runtii aad lineka aad suuqa u saarto, ayuu wuxuu sameynayaa markaasi pullbackgii buu sameynayaa. Pullbackgaas marka uu sameynayo, waxaad ku xisaabtamaysaa marka waxa loo yaqaano linemankii retracementiga uu sameysanayay ama Fibonacci retracementiga linemanka uu leeyahay ayaad markaasi ku xisaabtamaysaa. Oo waxaad sameynaysaa kuwaas mid ka mid ah ayaa waxaad oga dhigaysaa support. Waa daawanaysaa suuq maadaama uu 15 minute yahay ama uu 5 minute uu yahay suuq, waa daawanaysaa, waadna la joogaysaa. Waxaad fiirinaysaa marka suuqa halka uu ka laabto. Xaqiiqatan marka linemankan oo Fibonacci retracement uu leeyahay ama uu samaysto waa lineman accuracy ah, waana lineman mathematically aada macquul gal u ah inuu soo laabto. Waxaana ka mid ah waxaan hore idinkugu sharaxay loo yaqaano the golden ratio. The golden ratio waa mid ka mid a meelaha uu suuqu aadka oga soo laabto, dadkuna ay mar labaad ka riixaan oo ay kulligood ay aaminsan yihiin inuu halkaasi uu ka laabanayo. Laakiin kuwo kale ayaa jira oo aad arkaysaan sida halkan ka arkaysaanba. Waxaa marka la samaystaa, waa la sugaa suuqa. Marka isla markaa markii aad fiirsa marka lineka uu ka laabto, waad hesha candle confirmation ah sida hadda kan oo kaleeto. Candlekaas confirmationka markii aad hesho suuqa, adoon candle confirmation helinin after pullbacka ha geli suuqaasi. Markaas markaad suuqa markaasi runtii aad gelayso, enter leedahay ama aad suuqaasi u gelayso, tusaale ahaan oo kaleeto aad buy u gelayso. So marka linekaad marka hore saaraysaa. Markaad runtii marka hore lineka aad saarto, waxaad sugaysaa suuqan intuu pullbacka samaysanayo. Resistanceyo badan ayay leedahay Fibonacci retracementiga.
Kuwaasaa daawanaysaa midka ay ka laabanayso ilaa iyo ay laabatood indhaha ku aragto. Suuqaan runtii markaasi lama galo. Once ay linemankaas mid ka mid a ay ku dhacdo, uu suuqaasi laabto, markaasi ayaa suuqaasi la galaa. Opposite-kana runtii ayaduna waa sidoo kaleeto. Waxaa la sameeyaa, suuqu kor ayaa waxaa laga soo saaraa runtii asagana line ayaa laga soo saaraa. Halkaasi runta marka uu marayo lineka ayaa waxaa la sugaa pullbackgi baa la sugaa. Pullback marka waa inuu wax yar uu kor u laabto inta uusan hoos usoo daadan ka hor. Wax yarkaas uu kor u laabto, waxaa haddana fiirsanaysaa the linemankii runtii Fibonacci retracementiga uu lahaa oo loo isticmaalo support ahaanta loo isticmaalo. Isla markaana waxaad arkaysaa midka soo celiya ayaad arkaysaa. Markaan marka waxay noqonaysaa resistance ayay noqonaysaa oo way soo celinaysaa. Kabacdi marka midkii aad fiiriso oo resistance suuqu marka uu ku dhaco, aad hesho confirmationkii candlekii confirmationka hore idin baray, waad garanaysaan waxa ay confirmation tahay iyo qaabka loo arko. Candlekii confirmationka ayaad sugaysiin oo tusaale ahaan oo kaleeto redka ahaa, maadaama suuqa uu hoos socdo. Markii uu candlekaasi idiin soo muuqdo ama uu 15 minutekiisa dhamaysto ama uu 5 minutekiisa dhamaysto xilliga uu ahaa, ayaad markaasna suuqa hoos oo la soo gelaysaa, uu hoos soo daadanaya. Taasi marka waa trickiga ugu weyn ee markaasi loo isticmaalo Fibonacci retracementiga. Su-aasha kaloo ayadana runta isweydiinta badan maxay tahay? Xaggee la dhigtaa profitka? Xaggeese la dhigtaa waxaa loo yaqaano supportka, maxaa la yihahdaa, stop losska? Xaggee la dhigtaa? Xaggeese profitka? Muhiimadda ugu badan ama meelaha ugu fiican oo runtii la dhigto waxaa weeye haddii suuqu uu suuq kor u socday uu ahaa oo aad kor ka gashay, tusaale ahaan oo kaleeto. Tusaalahan kalaan usoo qaadanaynaa. Waxa ugu muhiimsan oo la sameeyo waxaa weeye, suuqu markii aad saa u saarto pullbacka, meesha uu suuqu ka laabanayo lineka ka hooseeya, tusaale ahaan oo kaleeto hadduu ka laabanayo, kaba soo qaado kale, percentage baa laga dhigan karaa. So midka uu ka laabanayo hadduu midka 50%-ga uu yahay oo kaleeto, kan ka hooseeya kale ayaad dhiganaysaa. So usually marka lineka ka hooseeya ayaa markaasi la dhigtaa. Kor markaad u socotana waxaa la isku dayaa markaasi inaad number macquula aad dhigato, maadaama waxaana ay short term tahay. Usually 30 pips ilaa iyo 25 pips ilaa iyo 15 pips, pips yar ayaa laga raadiyaa. Taasina waxay marka kuu sahlaysaa in aad goalkaaga aad meet garayso ama inay kuu fududaato in arrintaasi markaasi aad hesho. Laakiin haddii aad 100 pip dhigato, waxaa laga yaabaa inay isan kuu fududaanin. Usually marka dadku waxay subiyaan, marka suuqa uu movekaasoo kale uu leeyahay, pip yaris, 20 pips, 30 pips bay dhigtaan. 20 to 30gaas inta udhexaysa ayay markaasi ka qaataan. Laakiin mararka qaarkood waxay isku dayaan inay saartaan lot size weyn ayay isku dayaan inay saartaan, maybe one mataqaanaa lot ama wax lamida ayay saartaan, ama 0.5, 0.8, wax nooca ayay saartaan oo lot weyn ah. Isla markaana marka short term ama xilli yar gudihiisa ayay waxay ku helaan profit fiican. Laakiin shuruudda iyo muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaad taqaano xilliga la helo suuqaasi iyo qaabka loo helo. Haddii aan markaa recap subiyo ama haddii aan mar labaad idin xasuusiyo si aad u fahantaan, waxay tahay shuruudda koowaad waa in suuqu uu yahay suuq very strong up move ah ama down move waa inuu yahay, midda koowaad. Midda labaad, markii aad saa rulada u saarto Fibonacci retracementiga, linemankaasi kuwa ka hoose waa inaad sugtaa pullbacka sugta wey. Once you get the pullbacka, meesha uu ka laabanayo uu ku yimaado, waxay leeyihiin linemankaasi waxay ka wada samaysan yihiin waxa loo yaqaano supportyo iyo resistanceyo caalami ah oo la yaqaano oo aada u dhaca. So marka waxaad samaynaysa waxaa weeye waxaad sugaysaa the confirmationka midda uu ku dhaco. Midda koowaadba, midda labaadba, midda saddexaadba, waa nambaro kala duwan, waana nambaro iyo lineman kala duwan weeye. Waxaad sugaysaa marka midda uu ku dhaco ayaad sugaysaa. Ku dhicitaankiisana waxaad sugaysaa waxaa loo yaqaano the confirmation candle ayaad sugaysaa. Once uu ku dhaco marka confirmation candlekii ood aragto inuu confirmation candlekii aad heshay, ayaad suuqaasi markaasi dilaysaa ama aad gelaysaa, adoona helinin wax confirmation. Suuqa hadduu rabo xataa xoogaa dheer buu qaadan karaa mararka qaarkood. Pullbacka ha geli, waa risky weeye, laakiin waa inaad heshaa confirmation aad suuqaasi markaasi ku geli karto. Dhanka kale opposite-ka ana waa isla sidoo kaleeto. This technique marka runtii waa technique aada muhiim u ah, waana technique fudud oo qof walba uu markaasi u fahmi karo. Hoos igu soo qora haddii aad runtii markaasi fahanteen. Waxaan kaloo idinka codsanaya, asxaabta walaalaha, haddii aad YouTube channelka ay ku cusub tihiin, make sure inaad subscribe saartaan, bellka aad furataan. Waxaan kaloo rabaa ugu dambeyntii inaan idiin sheego, waxaan sameeyey website baan sameeyey runtii beautiful ah oo weyn, aan runtii ugu talagalay casharaha aynu sameeyey iyo casharo kaloo lamid ah inaan markaasi aan ku store gareeyo.
Ama aan ku shubo si qof walbo inaga mid ah uu u helo casharadii aan sameeyey online ku jira. Dad badanoo asxaaba ayaa runtii hore ii yiri ama ku wareerayba playlistiga casharadii aan geliyey, oo dad badan idinka mida runtii aad aragteen, halka dadka kale aysan runtii weli arkinin. Laakiin maalmaha soo socda, maybe 3 to 4 days, websiteka waa diyaar, ayaa runtii aan soo sii dayn doonaa ama aan idinla wadaagi doonaa markii aan runtii ku shubo casharadii, islamarkaana aan dhameeyo qaabkii aan u rabay websitekaasi. Wuxuu kaloo marka websitekaasi uu leeyahay registration ayuu leeyahay. Once aan idin soo sheego, video kalena waa ka samayn doonaa. Waad iska register garaysaan oo emailkiina iyo magaciina, informationkiina aad gelisaan. Waxay arrintaasi marka ay sahlaysaa in aad heshaan macluumaadka dailyga ah ee aan websiteka kusoo qori doono, iyo newska aan kusoo daabici doono, iyo casharada aan soo wado, iyo weliba koorsyo ka duwan kuwii hadda aan sameeyey ayaan sidoo kale insha Allahu tacala aan samayn doonaa, oo ku saabsan robotska iyo koorsyo kale oo lamid ah oo dhammaantoodba la xiriira suuqan forexiska. Waxaan samayn doonaa istaraatiijiyado kale iyo runtii tilmaamooyin kaleeto, laakiin maadaama YouTube-ku uu noqday meel runtii dadka qayb badan oo kamid ah isticmaalkiisii ay ku wareereen, taasaan ugu talagalay marka inaan runtii aan inoo sameeyo website ballaaran oo dhammaanteenba aynu isugu iman karno, isla markaana aad subscribe garayn kartaan sida aad u subscribe garayseen YouTube channelkayga, ama aynu isugu imaanayna meel. Qof walba oo register gareeya websitekeygana waxaan usoo diri doonaa daily news. Waxaan kaloo ayadana aan rabaa inaan bilaabo, once aan hadda websitekan shaqadiisa aan dhameyno, inaan signals sameyno, inaan conversational live aan sameyno, in qofku uu heli karo meel officially ah uu igala soo xiriiro iyo wixii kaloo lamid ah. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo meel baad joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaana runtii mar walba aynu u joogno waxaa weeye inaynu culumta aynu naqaano kala faa'iidaysano, isla markaana aynu iskula joogno qaab respected iyo sharaf iyo cizi leh. Anigana waxaa mar walba diyaar u ahay inaan idigu caawiyo si free ah ama mutadawacnimo ah. Inaan website sameeyo macnaheedu markaa kama dhisna aan lacag idinku charge garaynayo. Wax lacaga idinku charge garanaya runtii ma ay jiraan. Waa idinla joogaa oo walaalkiin Xuseen Jaamac. Mar walbana caawinaada iyo taladiina iyo tusaalihiinana diyaar ayaanu ahay. Salaamaya meel walba oo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.